Ay Soomaalidu ku mahmaahdo. Waxaa la yidhi, hubsiino hal baa la siistaa. Hanadow, hubsiino hal baa la siistaa.
Mahmaahdaas in badan baa maqlaa, micnaheeda ma aqal, laakiin inaa ii fasirtidan jeclaan lahaa.
Waa run, mahmaadaas waxay ku salaysan tahay ayaan jecelahay inaan ku sheego. Waxaa jiray nin miyuu deganaa. Marka wuxuu go'aansaday inuu hashiisa soo gado, magaalo u yimaado, hashii u gado, sidii uu reerkiisa kaga soo tegay. Marka wuxuu damcay inuu magaalada yimaado uu hashii soo gado. Isagoo dhexda sii soo socda ayuu wuxuu la kulmay nin kale. Markaas ninkii markaysa salaameen ayuu wuxuu ku yidhi, "War niyow, xaggeed u socotaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Hashana magaaladan u socdaa, hashanaan soo gadayaa." Markuu ku yidhi, "Magaaladan u socdaa, hashanaan soo gadanayaa," ayuu ninkii kale wuxuu ku yidhi, "War dee hasha haddaad gadaysid, ani iga gad." Markaasuu yidhi, "Waayahay, waa kaa gadaya, maxaad iga siisanaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad iga siisaa hubsiino." Ninkii waa yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ma hashan geel oo dhan ayaan waxaan kaa siisanaya ereyga hubsiino keliya ah? Suurtagal maahan." Markaasuu ninkii kale ku yidhi, "Waxaa dhici kartaa ya hubsiinadan inay ku anfacdo oo berri meel fiican ay kaaga soo baxdo." Marka ninkii hasha lahaa sidii ku yeelay, wuxuu siiyey hubsiinadii soo qaatay, hashii geelana ninkii uu siiyey. Soo noqodkiisii wuxuu u soo noqday gurigiisa. Muxuu wataa? Wuxuu wataa hubsiino wax la yidhaahdo ayuu wuxuu ku soo gatay hashiisii. Markii guriga uu galay ayuu wuxuu arkay naagtiisa oo nin kale la jiifo. Runtii waa naxay. Markaasuu wuxuu la soo baxay toorreyd. Toorreyduu la soo baxay. Marka isagoo caloosha ka gelin raba ayuu wuxuu arkay, wuu fikiray. Markaasu wuxuu yidhi, "Warniyow, ma wax iska hubsatid? Maxaa yeelay hashaadii soo hubsiinma kumaadan soo gadanin?" "Haa." "Warniyow, wax iska hubso." Markaasuu toorreydeedii meesheedii intuu ku soo celiyey ayuu yimid. Markaasuu, "Heblaayo, heblaayo," waa kiciyey. Markay kacday ay aragtay ninkeedii ayay soo booday. Waxay ku tiri, "Hebelow, haa, aabbahay aan ku baro." Marka waa naxay ninkii. Markaas wuxuu yidhi, "Hubsiino, alla ilaah, hubsiino hal baa la siistaa."
Alla ilahe, hubsiima hal baa la siistaa.
Waa run, ku dhaqan weligeena ereygaas haysto. Midda kale, muhiimadda ugu weyn aan maanta kuu soo wacay waxay tahay, aniga Weris markaan ogaaday 24 sac inay niyadda kugu hayso, ay ku jeceshahay, ayaan waxaan go'aansaday inaan Weris dib aan kuugu soo celiyo. Waana ujeeddaa safaraa u socotaa. Waxaan jecelahay inaan Weris aan kugu wareejiyo, anigana nasiibkayga noqonaysa. Runtii Weris waan jeclaa, laakiinse markaan ogaaday Weris inay adiga mar kaste ay ku jeceshahay ayaan waxaan go'aansaday inaan kuu soo celiyo. Marka walaalow, waxaad jeclahay adiga Weris si aad hore u soo qaatay, ma garatay, saaxiibtinimadiinii, jaceylkiinnii hore inaan dib u soo noolaysiino. Wax xumaatana ha u qaadan Weris. Anigana nasiibkayga Weris, runtii aniga kontameeyadii ayaan ku jiraa da'dayda marka la fiiriyo. Werisna waa haweenaydii ugu horreysay aan guursaday ahayd. Anigu guurka waan ku dahay. Niyaddeeda waxay ahayd ilmay kuu dhalaysaa, ilmaa dhali doonta, laakiin nasiibkaygu saas noqday. Anaa Ilaahay aan leeyahay midna aniga guur dambena waan isdhaafnay, maadaama guurkayga u horreeyay saasuu noqday. Hadda iyo danna waxaan idin leeyahay, labadii isu waara, liibaanteeda ahaada. Saas iyo nabadgelyo.
Ana ninkeygiyaa rabaa. Ana hadda saa maxay ii tare aniga? Bal ana hadirtaa waxaanba ku jeclaadayba wanaagga uu hadda uu sameeyey oo intuu isoo wada ninkii hore ii keenay. Marka ani bes waa hadirtaa ninkeygaan jeclaa, ninkeygaan rabaa, bes waa ani.
Roble.
In the summer sun and the winter snow.
On every branch will blossom dreams for me and you.
Roble, wax walba waa dhacaan.
Sax.
Maadaama aad iga ronaatay xaaskaaga aad ii soo celisay, ya anigana waxaan jeclahay oo aan go'aansaday in aan kuu soo celiyo, maadaama hadda adinka aad wada dhaqanteen, idinka qaws ay kaseen, idinka oo aad jeceshihiin haddeer.
Aad iyo aad.
Jecelkayga inaan kuu beeldareeyo, adiga jecelkayga aan kugu wareejiyo. Roble, maxaa kaleda arrintaas?
Horta dood ayaan ka qabaa runtii. Walaashay Welis erey ay tiri ayaan weligay ilaabayna, wadnaha ayuu nabarigu yahay. Ereygaasoo ahaa: "Aniga wax niyad aan ku hayo ama aan ku jecelahay ma jirto, habeen iyo maalin waxaan jecelahay leedahay Hanad. Maadaama qofkan ay jecleen, seen ku wada noolaanaynaa, walaalo?"
Horta Rooblow, haddaan kuu sheego marka hore mise hadda? Horta marka hore aniga Hanad waan jeclaa, aad iyo aad ayuu hamigeyga ku yeelay. Balse laakiin markaa haddeertaan aan kugu wareeriyey warkiisii oo adiguna aad isoo waday oo meeshii aan ku balan iigu keenta Hanad, misna naga roonaatay ooba istiriba gabadhii wiilka isku keen, haddana waxaa ila fiicnaatay inaan aniga Hanad jaceylkiisa iska iloobo. Koley aniga adigaan kula dhaqmay, adigaan aan muddo isla joognay, Hanadna banaanka iska jeclaa, adigana qofka waxaa ahayd oo ninkeyga oo meel kuwada dhaqmayna. Marka ani hadda adigaan ku rabaa, Hanad wiil walaalkii waa saacadan laga bilaabo. Marka haddeertaan aniga waxaan go'aansaday inaan ninkeyga iska raaco. Koley Hanadna waa wiil walaalkee. Marka saas hadeerta inaan reerkeyga ku dhaqdo ayaan jeclaystay, saasaanan jeclahay hadeertaan.
Hay, hadda waa qanacsantaa malayna, Roble?
Aad iyo aadaa u qanacsanahay.
Laakiin hal midaan kaa codsanaa.
Maxay tahay waxay?
Wiilkaa dhali doontiin Hanad in loo bixiyo.
Taas ballanaan kaa qaaday, ayadana dhinaceedana waxaa u malaynaya ayadana ballan kaa qaaday, waana iska warhayn doonaa. Haddana waxaa u socotay safar. Waxaan ku leeyahay safar wanaagsan. Nin gobna waa tahay, waana kaa guddoomay saad igu soo celisay. Ani runtii waxay dhibayay adigoo oo maanta murugaysan inaad Nairobi ku noqotid, laakiinse waxaan u malaynaya hadda adigoo faraxsan inaad baxaysid oo qoslaaya ah.
Insha Allah.
Saas iyo hanoo ahaato walaalkay. Welisna maanta waxay ka dambaysa waa walaasha, anna adeerka ahay. Ballanna waxaan kaa qaaday wiilkan dhali doono inaan Hanad u bixin doono. Saad ii sharafteen, Allah kuu sharfo.
Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaya guurkeenna, haryasamo ku warikeenna. Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaya guurkeenna, haryasamo ku warikeenna. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Sidii xawayo aadan rabbiba isu keen xulay. Waxaa linaga wayno xagga samada laga qoray.
Siganay